Walaalayaal, in badan baan soo halgamaynay, maanta waa maalintii u dambaysay. Waxaa xiga bisha 13-keeda inoo hadhay, bisha 13-keeda ayaa inoo hadhay. Waxaad ugu adkaysanaysiin laymanka lagu codaynayo sida cadceeddaa maanta aad ugu adkaysateen. Adkaysigiinnu wuxuu noqonayaa furaha moogtahay guusha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cadceed baa saako ku dhex taagnaydeen. Wejigii hore wuu inoo dhammaaday, wejiga kalaa inoo bilaabaya. Is-abaabula maalinta 13-ka waa inoo halka laga codaynayo. Kaadhashiinana ilaashada, kaadhashiinana ilaashada. Weerar baa lagu hayaa, ilaashada, ilaashada kaadhkiinna. Haddaad ilaasho weydiin, waxa weeyaan xorriyaddiinnii adu ahaydeen inaad codaysiin, inaad go'aan ka gaadhiin qaranka Somaliland halkaasay ku baaba'aysan. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan idinku faraxsannahay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. War aad iyo aad u mahadnaqayaa xisbiga guusha, ragga halkaysa soo taagay, Mukhtaar Maydhan iyo Mukhtaar oo xisbigii guusha maanta ku soo biiray, una noqonaya xoog iyo cudud weyn oo moogtahay halganka ay ku soo siyaadinayaan. Aad iyo aad bay iyaguna mahadsan yihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.